Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan, waa mar kale walaashin Xamdi ama Kay Home Decor. Gabdha, waxaan rabaa inaan tuso scrub ama wax jirka lagu dhaqdo aad iyo aad ana ii anfac iina shaqeeyay muddo 5 sano ah. Gabdho badanoo walaalaheeya ayaa iga faa'iiday Snapkeyga iyo Instagramkeyga. Hadday jiraan YouTube-keyga daawanayaan gabdhihii ay naasibeen, waxaan ka codsanayaa commentiga inay noogu soo qoraan waxyaalihii ay ka faa'iideen. Kolley aniga nafsad ahaanteeda waan ku faa'iiday. Waa waxyaalo simple gurigaaga yaalo oo kiimikada madmadowga, korqalaylka, jacjaca lugaha ku jacjacaya, wax kasta uga reysanaysa insha Allahu tacaala. Kolley video wuu dheeryahay, laakiin waxa karitaankiisa dheer, waaba soo gaagaabinayaba, karitaankiisa dheer. Insha Allah step step ayaana tusaa. Waa gabdho badanaa jiro oon tusay oo haddana wixii iloobaya waay wixii marka Snap aan soo geliyo ama Instagram soo geliyo waa tirtirmaya. Timiraa dabka noo saarneed hadda. Waxyaalahan Soomaaliya laga helaa, special Xamaraa laga keenay. Kaas waa cusbur, kana waa afukaadho la shiiday. Gabdho, saa ujeediinba waa afukaadho la shiiday kaasna. Kanna waa cusburkii, kaasna waa aloe vera la shiiday, kan waa babaay la shiiday oo la qalajiyey asagana. Kaas kaloo gacanta ku hayo waa carrot, karooto la qalajiyey. Kan waa shumburadeenii Soomaaliya wax laga sameeyo, shumburo ma aqaano. Kan waa liin dhanaanta cagaaran oo la qalajiyey. Kan kale waa liin dhanaanta jaalaha ah oo la qalajiyey. Insha Allah taala liin dhanaanta jaalaha iyadoo la qalajiye waaye. Kan kale waxaan rabaa, kan waa timir teeni Soomaaliya oo maasha Allah ahayd oo la qalajiyey ayadana. Kana waa liin dhanaantii oo la qalajiyey haddana, liin dhanaanta jaalaha ahayd iyo liin dhanaanta cagaarta labadaba waa haysanaa. Tanna waa dhuxul, dhuxushaan kolley kuma karinayo hadda. Marka insha Allahu tacaala waa kuwaasa. Waxaasoo dhan ayaan isku darayaa. Hore ugama aana samey jirin, hore haruud iyo qasil iyo cusbur iyo shumburle uga samey jiray, laakiin maadaama aan waxyaalahan kale helay haddaan ku darsanaya. Haddaadan haysana qasama, haruud iyo qasil iyo cusbur iyo shumburo qofka haysto wuu ka maarmi karaa insha Allahu tacaala. Timirteeni waa tanaa. Timirtan waa timirta bacda ku xiran oo lafa lafaha leh. Qasamaa lafaha inaa ka gurto, hadaa ka guri kartidna dee fariid baa tahaba, laakiin kama gurin lafaheeda kule maa korkey ku dhaqaya, ayaga unbaa daadani. Marka lafaheedaan ku kariyaa. Waana timirta dhiimeyso gabdho oo bacda ku jirto, timirta bacda ku jirto oo dhiimeysa waaye, oo afardigeeska eh oo qoyaanka badan leh. Ama timir jilcan ada inay timiraa heshid dhib ma lahan. Timirta dabka biyo ayaad la saareysaa insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa inay murmurto ay noqoto insha Allahu tacaala timirtu xalwo camal. Ilaa timirtaas ay kaaga murmureyso dabka afar aad geysanaysaa. Timirta ayaadna sugay ilaa ay timirtaas ayadu iska kariso oo mititixdo oo mataqaana isku dhiinto insha Allahu tacaala. Hadda waxaan dul taagnaa waa timirtii. Uushaas baad qorigaas baad qaadanaysa, ugu garaace, ku garaace, ku garaace. Marka horena koob ama 2 koob oo biyaha ku daray insha Allah. Gabdho, scrubkan hooyada bishii hal mar way samaysan kartaa. Hal mar daa bish samaystid, laba mar bish samaystid, baca hilibka ku xirxiratid, faranjiyeer gashta. Laakiin haddana wax yaraan sameynaya insha Allah tacaala. Anigii laba gabdhood oo kale walaalahay aan u sameynaya, aan rabaa inaan u sameeyo insha Allahu tacaala. Afar xaba camal inay noqotaa laga yaabaa ama ka badan. Laakiin waay waxaa jirto aan iskuul aadi jiray, shaqaayi jiray, aad mashquul ahaa jiray. Sabti Axad 2 bil aha mar isu karsanaya. Sabtiga subax, Axad subaxii aan banaanka soo dhiganaya, korkaan ku dhaqanaa, wiigaasoo dhan aan ku dhaha korkaada kare ma baahno, sasi biyo uga duulaa insha Allah. Waa ku faa'iidey. Waxaan iga rabaa commentigeena igu soo qortiin gabdha markii aa ka faa'iideyn waxyaalaha kaloo soo geli doono hoosteeda, waxyaala timaha u fiican, waxyaala wejiga u fiican, waxyaalo korka u fiican, shaambooyinka fiican, shaambooyinka ku yar tahay silikoonku, waxyaala badan insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo ila wadaagi doonaa guryaha oo shaqadeedii ahayd insha Allahu tacaala. Waa tasa timirtii. Hadda waxaan burburinayo ama aan garaacayo waa timirtidee. Waxyaala timirti biyaan kusoo darsaday. Sababteen biyaha ugu soo darana waxaa waaye xoogaay adeegan ka dareemay. Marka waa kaasaa timirta biyaan kusoo daray. Hadda beeshaana usoo weecanay waxyaalahan rabaa inaan idiin sharaxo aad ka sameynaysiin oo kale. Waxaan waa saabuun la hoole. Saabuuntan way fiicnaaleed qofka haysto saabuunta madow. Tan waa sokor. Sokortan sokorta gaduudan aa lagu darsaa ama sokorta madow, laakiin hadda way iga dhamaad, sokortaas cad uun baa iskaga darsani maadaama haysan. Kan waa kafeega shiidan oo bacda ku jiro. Bacdayaan tusaa, waa taasaa, waa kafeega shiidan. Kafeega wejiga xataa wuu u fiican hadaa marsitoo laasintid. Kafeega shiidan waaye. Tanna waa saabuunta doofta eh oo cad oo guriga ii taale. Awal waxaan ka samey jiray saabuunta oo xabad soodada madow oo Soomaalida gadaan dukaamankeeda ama Carabtu gadaan, ama saabuunta bariiska. Waan waayay hadda, guriga iyo matal way iga dhamaatay. Waxaan kaloo haystaa kafeega dhalada. Kafeega dhalada ku jiro scrub camal oo noqonaya gabdho.
Scrub camal uu noqonayaa because murux murxuu leeyahay, insha Allahu tacaala. Scrub camal waaye, asagaa la rabaa korka in lagu hoolo. Kafeyga kaloo bacdana waa kaasaa bacdiisii, waa kafeyga shiidan iyo kafeyga dhalada ku jiro, because kafeyga dhalada ku jiro wuxuu ka caawinaya waxay inay scrub noqdaan oo mataqaanaa ay jirkii naasibaan ay hoolaan. Marka saasuu noqonaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabdho, sorry, qaybtan kaamirada aad iyo aad ugu yarta because ani qof kaamirada ii haynaa ma jirin, anigaa kaamirada gacanta ku haayay. Taas waa saabuunta duufta oon ka sameeyey, ayadana saabuunta duufta waaye oon ka sameeyey, insha Allahu tacaala. Tan waa sokortii. Waxaa kaloo gabdho ku daray haruudan because haruud iguma jirin, alaabahaasaan helay. Koobkaas waa hal koob oo ololiiba, ololiibada extra virginka ah waaye oo aad ku madow. Halkaas koob ololiibadaan ku darayaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ku darayaa rose waterka ama rose water, aada ugu fiican yahay jirka iyo wejigaba isagana. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ku dari doonaa, ina tusi doonaa cusbo. Cusbadaasaan ku darayaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Sorry, video qaybtan wuu ka yaraaday because mobeelkaasi qaloocan iga noqdaan ku duubaayo because ma haysanin qof ii haynaayo, insha Allahu tacaala. Gabdho, waxyaalihi aan horan ii tutusa waaye, kan horaan busoo micneeyaba. Qasil waxaa waaye qasil la shiiday, qasil waaye afukaadho la shiiday, waxaa waaye, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha tusaa waaye waxyaalahan shiidan oo haysta waa babaay shiidan, karooto shiidan, aloe vera shiidan, afukaadho shiidan iyo waxaa waaye timir shiidan iyo laba xaboo liin dhanaanta jaalaha iyo liin dhanaanta kale, insha Allahu tacaala. Haddaan helay, waaga hore ma haysan jirinin, horena maan ugu diri jir, laakiin insha Allahu tacala waxaan rajeynaa maanta inay ka duwanaado oo maalintii kale ka fiicnaado oo kana qurux bato, insha Allahu tacaala, kasii fiicnaa. More aa wax kusii dartid, waxyaalo badan kusii sameysid, waa more oo sii fiicnaado oo sii qurux badnaado, insha Allahu tacaala. Gabdho, marka waa kaasaa xabad xabad aan igu micneeyay. Sorry, videoga qaybtan wuu ka yaryahay, sababta keenaysan waa kaamirada saan u haayo, insha Allahu tacaala. Qaybtan kale ayaan imaanay, timirtii aan u imaado. Timirtii markaan waa diyaar, diyaar waa timirteeni markaan, insha Allahu tacaala. Gabdho, si fiican u dhuuxa. Wallaahi qaboobahanaan ku dhahay jirkaaga inuusan u baahnaanaynaan ku dhaha kareen gooniya, wasaq inuusan ku saarmeynaan ku iri, iscadeyn iyo balaayo kiimika ismaris waa ka reysanaysa, insha Allahu tacaala. Dee waxyaalaha qaar geedahan dadka gobol ka ganacsan, dad badan waxaa aragtay Snapkay ka fiirsada ka ganacsanayo Maraykan iyo wadamadaas jooga iyo Yurubtan iyo, laakiin aniga inaan ka ganacsado marabo. Sababta waxay tahay dadka inaa wax u faa'iideysid, xoogaaga inaa sadaqaystid, iyada ruuxadeeda waa sadaqo adduun iyo aakhira kala badan. Adduunkuna shaquu rabaa, aakhirana shaqay rabtaa. Aakhira shaqadeedana ka muhiimsan adduunka. Marka waxyaalihii dhan aan ku daraa hadda, cusbadii aan ku daray iyo sokortii iyo waxaan kusoo daray iyo saabuunta shiidneed. Intaasaan waxaan iskula sugaynaa iyo kafeygii labada nuuc ahaa ayaan ku daray. Waxaan ku daray kafeygii oo labada nuuc ahaa, waxaan ku daray cusbadii, waxaan ku daray sokortii. Intaasaa marka waxaan sugaynaa 10 daqiiqo. Dabkana waxaan u geynayaa lambar 3. Soo ma jeediin? 10 daqiiqaan sugaynay. Maasha Allah, waa soo laabtay. 10-kii daqiiq waa soo dhamaatay, dhidhiin uu noqday, waa sii jilcay because saabuuntii ku milmatay. Saabuuntaydaa biyo, sokortaydaa biyo eh, way milmeen wixii dhan. Waxyaalaheena kalaa marka hadda aan kusoo darsaneynaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaalaheena kalena kusoo darsana waaye. Si fiican isku dhexgeliya, si fiican isku walaaq. Dulqaadu u baahan yahay, 1 hour camalaa la kariyaa. Aniga 17 daqiiqa lasoo duubay, laakiin saacad aad karinee, laakiin saacadaa karineehe. Adigana waxaan ku iri hooyada umusha eh, ana xataa gabdhaha waxaan kula talinaa abaayaashii, abaay, intaa uurka leedaha waxyaalaha inta karsatid korkaadaan ku dhahay nadiif ka dhigsaa. Markaa u dhashay korkaa nadiifka u dhashay, laakiin markii maqaarka diiqa uu bartiis kusoo noqdo, korkaaga madoobaad waxaa koraaya aada weligaa iska dejin. Wasaqda uur kugu korto iyo umusha iyo hilibka kugu koro umusha wuu dhib badan yahay in la iska dejiyo. Mar gabdhaha waxaan kula talinayaa walaalaheeya, insha Allahu tacaala, inay marka ay dhalaan inta dhalinka hore korka iska dhaqaan, insha Allahu tacaala. Haddii la fahmi waayo, commentiga lagu soo qoro. Haddaan wixii kalaan kusoo dardaraya oo dhan, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxayna dhanaa kusoo dardarsanay. Waa kaasa, waxaan ku hormariyay dhib male wixii allay. Markaa waxyaalihii aan hayo oo dhan oo haruudii, qasilkii, wixii oo dhanaa markaan kusoo daraya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdho, ila daawada.
Insha Allahu tacaala, insha Allah waxaan rajeynaa say gabdho badan oo walaalahay ugu faa'iideen inaa adinkana ugu faa'iidiin. Ka raali ahaada videoga qaybtan wuu ka yaryahay, sababta keenaysta waa taqaanaa, hal gacana wax lagu walaaqa, hal gacana kaamiradan ku hayaa, easy maaha. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa gabdho badan oo walaalahay inay ka faa'iidaan, inay iga soo duceeyaan. Su-aalaha igu badan oo lay weydiiyo guriga waxaa ka su-aalo badan bahaladan jirka. Xamdi abaa, hal maraa marsanay, weyna naasibta, waa faa'iidnay, hadda saliidiyan kusoo daray, abaayo inoogu soo celi. De wixii markaa Snap soo gelisid ama cod soo duubtid ama maanta dhan kusoo celcelisidna, wixii way baxayaan. Laakiin hadda YouTube-ka codsiyay ahayd, hoos badan oo lagu soo qoray: "Xamdi, wixii noo soo kari, inta noo soo geli, aan ka daawano." Qaboobaa imaado gabdho, insha Allah tacaala jabiibahaas ka dhigno subaxii aroortii, sanjabiil iyo biyo kulul dhaq isku sii taliina yar sameey. Jirka waxaan ku dhahan ka shaqeey samarka dii aan isku diyaarino insha Allah tacaala. Hooyooyinka umulay aad u geedkan u anfaca, hooyooyinka uurka leh wejiga xataa waa la marsan karaa, jirka kaliya maa. Wejigaaga hadda anta maris wax yar aa ku haysid, ku jajabi, tartiib ugu samaysid, wasaqda dhan mulqi kaa dhehe. Dee hadda anigu kiimikadan barna maahane, hooyooyinkeenni hore oo xilli bilsamaadkii, maasha Allah, waxyaalahan isku dhaqi jireen. Gabadha markii la guursanaya waxyaalahan loo kari jiray, waxyaalahan la isku dhaqi jiray. Hadda uunbaa kiimikada iyo balaayada aan baranay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku dhahay, waxaan rajeynaa gabdho badan oo walaalahay inay ka faa'iideen. Biyaan kusoo daray, sababtan biyaa ugu daraana waxay tahay haruudeenii adduunyadeenii oo dhan aa maxay ahayd ka buuxo. Marka waa inuu isku tirmo oo isdhexgalo. Mala rabo qudaartan natuurka Soomaaliya laga keeno lasoo shiiday inta la qalajiyey, ma rabo inay xoog iga karsanto oo fitamiinadeeda aan ku waayo dabka. Marka wax yar insha Allahu tacaala 5 daqiiqa camal aan badbadbad isku siinaa, isku karnaa. Dabka lambar 3 le u geynaa insha Allahu tacaala. 3 daqiiqa la isku karinayna hadduu Ilaah yidhaahdo gabdho. Markaas kabacdiyaan maxay ahayd isku soo noqon doonaa. Waa sugaynaa dabka inta uu iska ku karsamaayo, kaal iska arag noqonayo. Maanta waxaan uun baaba waqtiga qaataba, qaybna cuntaan ku karinaya, qaybna waxaan baan ku karinaya. Ilaahay rabbi raxmaan hooyinka Soomaaliyeed xifti, maasha Allah. Laakiin galabtaan rabaa inaan hadhowta camal iska soo jiido intaan musqusha galo. Baryahan maanan isku dhaqin, way iga dhamaadan, waa karinba, because haruudahani adduunyadan dhan waa iga dhimanaa. Xulbad waa ku darsan kartaa, aaday u fiicanta animahiisa. Sokorta cad sokor madow ku bedel abaayadad awoodid, maadaama hadda soo adeeganaysin gabdhuhu ku cusub yahay, sokorta gaduudan ku darsada. Saabuunta bariiska ama saabuunta oo waxaan kugula tarlaa xabad soodada, labadaasba waa macjug. Haddii aaweysa waxa gurigaaga yaalla ku darso, wax dhiba ma keeno, waxba problem ma keeno, korka unbuu nadiifiyaa, quruxuu ka dhigaa. Marmaraa xataa waxaan sameeyaa asagoonan la karinayninoo caadi layskugu dardaraayo. Kole scrubyo badanaan maskaxdayda keenoon bartaa jiroon sameeyo, maasha Allah, aad iyo aadna iyo anfac, aad iyo aadna igu fiican. Waa walaaqeynaa marka inta awoodeena, waa isdhexgelineynaa, si fiican aan isku dhexgelineynaa gabdho. That's why dugsiga le ina aragtiina muhiimay ahayd. Marka insha Allahu tacaala si fiican aan isku walaaqeynaa, waa isdhexgelineynaa. Markii saliidda ay kasoo dul marto oo saliidda ay kor kara marto, wax kalena dhulka tagaan insha Allahu tacaala, waa marka ay muhiim tahay in laga dejiyo. Marka ila daawadahe, markaas le muhiim tahay in laga dejiyo. Sababta waxay tahay markaas waa marka uu karsamay, uu diyaarsamay. Sida bas canjeela xabasida maaragtay shidiga loo sameeyo camal, saliidda inay kasoo dul marto inuu bislaadan ku ogaanayay dhahaan cid Ethiopian. Saasoo kale waa kana, waa inay saas hadda saliidda uga soo dul martay ay uga soo dul marto. Hadda dejiskiisi wax quma kama dhimana. Dabka lambar 1 u geysanayaa, ha iskuu kay tirmo, ha iskuu kay tirmo, ha iskuu kay tirmo insha Allahu tacaala. Markaas waaye marka aan u baahanahay, maasha Allah, insha Allah tacaala. Marka waa kana, wax yar uun waxba ahayna gabdho ka dhima kariskiisa. Dabka markaanoo kale waxaa loo geynaa lambar n ama lambar 2, lambar 1 ama lambar 2, wax kaloo u baahanyaa ma jirto. Markuu si fiican u fariisto, cagaarkaas oo ka ba'e madoow uu isku bedelo kalarkiisa insha Allahu tacaala gabdho, waa markaas marka ay muhiim tahay inaa ka dejisid. Inta ka horeysa ha ka dejina, waayo dabku waa inuu madow noqdo. Waa kana haddaan kusoo noqdo, soo uma jeedin soo u madoobaaday? Waa madoobaaday, saliidina way kasoo dulmartay. Waa saliidaas waxa keenayo inuu jirka uu mataqaanaa smoothie noqdo. Wallaahi baby camal jirkiisa ayla. Please, waxaan iga codsanayaa gabdhahayga Soomaaliyeed, abaay markaa samaysatiin insha Allahu tacaala, wixii aad ka faa'iidiin fiidiyoyaasha kaloo soo geliyay hoos igu soo qora.
Anigana waa ii dhiirigelin, abaayaal badan oonan hadda ka caajisa samayskeedana dhiirigelin bay u noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan iga sugaaba waa duubid, waa comment qurux badan iyo feedback aad u qurux badan. Gabdhihii hore usoo samaystay oo ku liibaanay ayagana kolley halkaan comment kasoo qori doonaan, insha Allahu tacaala. Soo ma jeediin hadduu fariista? Marka hadda waa daminaa dabka, qasab waa dabka laga damiyo. Markaan ama lambar 1 le looga tago, saasuu noqday. Saliidda saas usoo dulmartay, saa saliidiyo ah. Markuu kuu qabo waa xirxiranay, firinjeerka qaybta barafka gashanay. Axadoo kalea banaanka soo dhiganay ama sabtigaadi maalinta hartina ku qubaysta. Markuu kuu dhalaalo baaquli yaraa ku shubanay, saliid sidii uga buuxda. Haddaa saliid yaraa korka uga sii shubanay, markaas musqushaa la gelay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, korka oo qalalan waaye, korkoo biyala maaha, korkaaga oo qalalan ah. Waxaa la rabaa intaa la fariista marka hore inaad ku jajabisid, ku jajabisid, intuu jajabsama aa wasaqdaadii oo jajaban aa dhulka ku daadanaysa. Kabacdi aad markaa saabuun qaadane aa iska dhaqaysa, insha Allahu tacaala. Gabdho, saas u isticmaala. Waa kanaa isagiyo mataqaana karsada. Maxaan ku daray? Rose waterkiaan ku daray. Markaan dhulkan dhiga waa qaboobay, rose waterkiaan ku daray. Waa kaasaa rose water ku daray, waa ku walaaqa, haddana waa ku dhigaa saliidda sideedii korka haddana usoo mareysaa, insha Allahu tacaala. Kabacdi baca ku xirxiro. Markaa baca ku xirxiratidna faranjiyeerkaaga la gasho. Hadda aniga markaan codka saarayo videoga jawaab xirxirtaba, waxyaraan digsiga ku reebtay. Marka gabdho, korkiina oonan qoyanayn aan dhahay, kuwa ku jajabi, gacanta mari, gacanta kala mari, jirka dhan mari. Markay qalasho asuu qoyana, markay ku qalala jirkaaga saa qayb mar umana qaybta horoo qalashay kasoo bilow, jajabi, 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 wejiga xataa mari, qoorta mari, wasaqadoo dhan dhulka dhulka madoobaadii musqushaada noqonaysaa. Balan waaye, insha Allahu tacala. Haddaan saa aniga u sameeya u sameysid, qasabna maana waxaas dhan haystaya abaayo. Haddaa haysatid, aan ku dhahay, haruud iyo cusbur iyo shumburo way kugu filan tahay, ka badan uma baahnid. Laakiin maadaama aan soo gadanaysid, waxaa soo gaataa saabuunta bariiska ama saabuunta madow. Hadaa weysa saabuun kale ku bedelo. Waxaa kaloo soo gaataa sokorta brown sugar kala dhaho iyo xulbada shiidan. Intaas ku dar, way kasii macantaas. Hadda aniga iga dhiman in kalaan laakiin ku bedelay, waxyaalo kaloo badana waa ku daray. Scrubkan aada u fiican yahay wallaahi, jirkaaga iyo gacmahaaga lagama sheekay karaayo, insha Allah tacaala. Sirta nolosheedu kamid yahay, dad badana uga faa'iideeyaa. Timaha ayuu soo xiji doonaa, insha Allahu tacaala. Weendiyaashan ka faa'iidi doonaa, retonerka iyo waxyaalahan samey waa soo geli doonaa. Caruuraha waxyaala badan oo ka hadlaan soo gelina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.